Barakacyaasha ku dhaqan tuulada Karaash oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka muujiyay dhibaatooyin aad u adag oo soo food saartay, iyadoona ay sheegeen inaysan jirin wax hay'ada ah iyo maamul soo booqday deegaanada ay ku sugan yihiin.
Rafaadka iyo gaajada meesha ku haysata malaysi kartid. 3, 5 beri aniga Dalmar ee magaalada Dalmaraa la yidhaha, magaalada 5 beri u socday, boona la bixinaa la yidhi, raashiin la doonto. Raashinkiina waxaan baa uga tagay dad buubuurino iska daldalanaya. Dadkaa meesha ku dhibaataysanna wax soo aadaho iyo wax kale midna male.
Haddana meeshaan waxaan ku haysana malaha, bac aan saarana male, gurigii rafaad, roob markiis yimaado wax aan ku hooysana ataa maxay ahayd. Hadda si degdeg ah gargaar ahaan u baahannahay oo waxaan gurigii saarana iyo wax oo ilmihii aan siisano waa kaasa. Wax aan meeshaan ku haysano oo dhibaato ka ahayn ma laho, degdeg anaa laga soo gaarsiiyo.
Ka tirsan tuulada Garaash, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, waxay cunaan ma haystaan. Dadkii shaqamaha wax la qabta ma lahan. Maamulku waxaan ka codsanaynaa arrimaha bulshada meel walba oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxbaa la bixiyaa la sheegaa, waxbaa annaga waxaas waxba aan ka maqalna ma dhagaha leen ku maqlaynaa keliya. Bil dadka meesha waa ku rafaadsan yihiin. Carmo baa la yidhaha cunaa, Carmo oo laga ururtaa buurahan aa laga soo aruursaa. Dadkii waxayba halis u yihiin inay cudurro ay ku dhacaanbo.
Buushkaan hadda meeshaan aan ku taagtay ilmihii waxaa iga dili dhaxan iyo qabab. Waxaan hadda aan ku xirxirtay ayaan waysanahay oo sujaayadii aan ku seexan lahay dushaan ka saaray. Habeenkiina mataqana dhagxaantaasaa mataqaana aan dhinaca u dhigtaa.
Sidoo kale barakacyaasha tuulada Karaash ayaa baaq u diray hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya, waxa ayna ku baaqeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka arrimaha bulshada, guddoomiyaha, madaxweynaha Hirshabeelle Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa dadkan meeshaan ku baabaysan tuulada Garaash waa aaday halis ugu sugan yihiin, maadaama ay cunoobayaan Carmo baa la yidhaha, Carmo inay dadkan ay ka soo gagaaraan.
Maamulka, guddoomiyaha gobolka, degmada, ee arrimaha bulshada, waxaan ka codsanaysaa inay si degdeg ah ay naga soo gaaraan dadkan tabaalaysan oo meesha ku macluulay. Ilaa hadda 20 bil waan ku dhownaha meeshaas. Wax allaala waxay haystaan ma jirto. Carmaday soo gurtaan, carmaday subaxdii ilmaha u dirsadaan ayay gurtaan. Baktiga oo xalaal ah inay cunaan.
Samafalka ay wax noo qabtaan, baahadayna wax ay ka qabtaan, daawadayna wax ay ka qabtaan.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, Saab TV, magaalada Beledweyne.